Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta. Malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli. Adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraanka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay haliste ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guri dali dhig malaa ka dhawaada barnaamijka mura siyaasadda warteelka raad mandaro barnaamijkana kador konson guud doontaan sinkaani baa kumid ah wafdi heer sare markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dara geeg waliba deerana furimo dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waliba hogaamiyey waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Barnaamijka sinkaani faahfaahinta dambeyti. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba geeg kusin markaasi si rasmi ah soo bilaabay la xisaabtanka xubnoogii gola wasiirada. Barnaamijka sinkaani sidoo kale xubno markaasi ku goosida kooxda Al-Shabaab oo markaasi haska dhiibeen magaalada Xudura. Barnaamijka sinkaani sidoo kale barnaamijka bana sinkaani waana san guuli doontana Waa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka ee gobolka Gada iyo weliba markaasay Cabdirashiid Janan uso eena ka dhawaaqay inay askarta iyo markaasay ama askari kasta oo xuquuq la-aan ee isliin furi doona wali markaasay geeka ku dambeeya xuquuqdiisna u sahli doona. Landoora landoorka fasan ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanisnoo fayl guriga dhig male hamiinima iyo ata waa Isniinta ratiya keedanta tumisiyadka bilasiya 2025 landora silan dorka ofisan barnaamijka murad siyaasadda horteelka laada ka dhawaada. Ka bilaabo wafdaar sare markaasi oo ku daraara dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba geekiyo dareen furimo hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan oo markaasi heer sare waliba hogaamiyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waliba markaasi meel banaan isu kala doobay kuleed markiisu gobolka Shabeellaha Dhexe isu saadi waa qaar ku tirsan ciidanka markaasi furimo hore ee dagaalka roogan oo markaasi uso siyada un ku hadalay xaaladda iyo waliba soo kalena ka dhiirigeliyay dagaal ku dhiniga kooxda Al-Shabaab.
Cadowgu iyo shaydaankuba Allahu akbarta waa necab yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin muddaa dhufaysyada lagu sugnaa 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegaa la soconayaa, marna iyadoo socdo oo laydinla hooyanayo oo la qiimeynayo xaaladda dhabtaana. Hadda kolley saraakiisha waa la fadhiisan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana muddaa lagu sugnaa, muddaa laga maqnaa carruurtii, muddaa xaasaskii laga maqnaa. Geelgub wargaadhi ciidankaa jooga, laakiin waa Geelgub baan u malaynayaa inay tahay eryadan meesha ugu dhow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ha loo dulqaataa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weliba geedka markaasi si rasmi usan bilaaway la xisaabtanka xubnood iyo golo wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weli markaasi geedka si rasmi usan bilaaway hanaanka la xisaabtanka golo wasiirada ka eedan waliyaawan qabsoomay wasaaradda sanadii laha dhaaf, iyadoona markaasi laku dulo howlgalo markaasi hortabintan leh xukuumadda dan qaran sarlinka qaada tayada nolol iyo weliba horumarka bulshada Soomaaliyeed. Isla xisaabtanka markaasi laka bilaabo wasaaradda kumidaysan tiirka horumarinta dhaqaalo yaan weliba markaasi habanakeena guuliyo la xaqiijiyay qorshayaasha ka eedan horumarinta dalka, iyadoona markaasi la raaco iyo ololka qorsho isbedelka qaranka iyo weliba ballanqaadida walqabadii horey markaasi uun wada galeen ra-iisul wasaaraha.
Wasaaradda oo markaasi bandhigtay walqabad muhiim oo ay kumid tahayeen kobaca dakhliga gudaha iyo weliba hirgelinta nidaam casri oo markaasi maaliyadeed, fududeynta ganacsiga iyo weliba dhiirgelinta warshado, qorsheynta maalgaladowka caalamiga ee horumarinta walaasaarowka beero iyo weliba nidaamyada waraabka, ilaalinta iyo weliba maareynta kheyraadka badda, riidaniska iyo weliba casriyeynta kaabayaalka gaadiidka hawada, dekada iyo weliba wadooyinka, barnaamijyo shaqa abuur bulsho oo markaasi laka garab surmo dhalinyarada iyo weliba bulshada kawada nugula. Ra-iisul wasaaraha weliba markaasi wasaaradda soo ahaan su-aalo aan ku weydiiyey qorshayaasha qaranka siliin hubiyo inay markaasi xaqiijiyaan barnaamijkii weliba ballanqaadkii iyo horey markaasi waan saxiixdan, weliba kala dardarmeen iyo si xoojiyaan dadaal iyo weliba qorshayaal degsan, waana laga xisaabtamo wasaarad walba shaqada iyo hayta bulshada Soomaaliyeed leyn la wadaaga horumarada la deeri. Xukuumadda danqariya weliba muddadii 8 sana markaasi ay tiya jartay weliba xaqiijeeday guul walka oo leh markaasi yoolal muhiim oo qaranka hanuusan horseedo kobaca dhaqaale, horumarin amni iyo riidniso dalkeen, adkeynta midnimada iyo weliba fududeynta adeegyada dowladda oo markaasi laka dhawayo shacabka silindeer horumar taabagalow. Kale haddayna fiirinanba kumida xubnaha kugoosida kooxda Al-Shabaab weliba markaasi geeka hanis dhiibana waa haska dhiibin aro magaalada Xudar. Waliba geeka magaalada Xudar ee xarunta gobolka Bakool ka bandhigay afar dhalinyaro markaasi ku tirsanayta Al-Shabaab hanasoona hanis dhiibtay ciidamada dowladda. Dhammaan hanis dhiibyaalkan waliba ay sheegaan inay markaasi in dulqaadada waayeen dhibaatooyinka markaasi ku dhex jira Al-Shabaab, dhibaatooyin ku dhex jira kooxda, iyadoo markaasi si gaar ah in sheegeen xorriyad laanti weliba markaasi duur ku noolaanshaha. Shalay ayaana ahayd markii magaalada Baydhabo markaasi ilaa ka bandhigay afar xubnood iyona markaasi ku goodsaday kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena haddii aan fiirino kumida taliyaha nabad sugidda gobolada waa Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan weliba markaasi isu ka dhawaaqay askari kastoo markaasi xuquuq la'aan loo furi doona weli markaasi geeka ku dambeeya. Janan oo hadal injeediyay boqolaal kumid ee ciidamada kalse sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada weliba sun ballan qaadanaya markaasi siiyaan xuquuqaad iyo ka maqan askarta dowladda ee gobolka Gada.
Haddii Rabbi idmo, berito oon waqti fog ahayn insha Allahu bay imaanayaan. Ninkii aan xaquuq lahayn oon systemka ciidan ku jirin oo diyaarsanaa oo tababar qabo halkan joogay bay barnaamijka sayidaa marin doonaan haddii Alla idmo. Wixii naga dhimanaa oo qalab iyo barnaamij ahna waa imaan doonaayo, askarigaas xaaladiisa ah waa la dhamaystiri doonaa. Taasna waa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waan mahadsantihi. Aan raggaan ahayn oo hubaysan oo joogo oon xaquuq lahayn, laakiin ciidankii la shaqo ah shaqaynayo magaaladaba hadda laga yaaba kala bar inaa oga soo tagteen xeradan ku jiro baa suurtagal ah. Barnaamijkii maalintu waa ogeedeen aniga markaan imaanayay maalin kadib waxay ahayd inay imaadaan qoladii database saraakiishii ka hor horta inay imaadaan bixid. Waatay caqabadda ka dhacday Doolow oo la diiday saraakiil Soomaaliyeed oo saddexda ciidan ka socotay, markaas usluubta lama soconin, inay imaadaan ciidamadan oo 15 sargaal ahayd, inay ciidamadu u imaadaan, inay xaquuqahooda iyo xaaladooda ogaadaan. Ninkii aan xaquuq lahayn xaquuq la siiyo, loo mariyo. Kii aan database hore loo marinin ama xaquuq lahayn aan qaramaysnayn la qarameeyo. Kii qaramaysnaa laakiin ay wax ka dhiman yihin wixii ka dhimanaa la siiyo. Ciidamadaas qaab dhismeedkooda la fahmay ahayd. Xaaladdii waxyaalaha ay ku dhacday ahayd oo anigana sababtu ahayd ba inaa imaado markii xaaladdii jiq isku noqotay. Aniga maalinkaan imaanayay xabad baa bilaabatay oo la bilaabay, xeradaana dhinac kastaa laga deganaa, ragga gudahana waa tii lagu laayay oo dagaalku ka dhacay oo dhibka uu dhacay oo xabadda ay bilaabeen nimankii nidaamdiidka ahaa. Waxay ahayd maalinkaan imid maalin ku xigay inay xeradan ka soo degaan saraakiil shaqadaas qabto. Markii xaaladda ay nagu furantay, saraakiisha Garbahaarey baan u leexinay, qaar ka mid ah shaqay ka qabteen, ciidan bay database mariyeen. Dhagaa leedihin, waa ogtihin, xoogaa latihin, telefoona la wada haystaa. Haddii Rabbi idmo, berito oon waqti fog ahayn insha Allahu bay imaanayaan. Ninkii aan xaquuq lahayn oon systemka ciidan ku jirin oo diyaarsanaa oo tababar qabo halkan joogay bay barnaamijka sayidaa marin doonaan haddii Alla idmo. Wixii naga dhimanaa oo qalab iyo barnaamij ahna waa imaan doonaayo, askarigaas xaaladiisa ah waa la dhamaystiri doonaa. Taasna waa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waan mahadsantihi.
Sanadkaga barnaamijka process doortalkaada askar sindirasiyan sinsari Bashir dhinka mudda MK sana hayay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.